Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada Udubdhexaad. Udubdhexaad waa barnaamij ka mid ah kuwa aad toddobaad walba kala socon doontaan madasha furan, gaar ahaan idaacadaha SJSF iyo SJSR ee BC iyo Alberta. Udubdhexaad waxa uu dhex mushaaxi doonaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada iyo weliba kuwii qarniyadii tegay, reer magaaleynta Soomaalida iyo waqti xaadirkan oo ay Soomaalidu dalal iyo qaarado kala duwan ku kala nooshahay. Magacaygu waa Ayaan, aniga ayaa barnaamijka idiin soo saari doona haddii Eebba idmo, islamarkaana idinla socodsiin doona. Haddaba waxaad dhegeysta oo isweydiin kartaa qaabka uu barnaamijku u ekaanayo iyo weliba halka uu ka bilaabman doono. Waxaa intaa kuu dheer inuu Udubdhexaad noqonayo taxane ka sheekeeye ah oo ka hadli doona haweenku sidii ay usoo kala horeeyeen iyo waxqabadkoodii. Maya oo haddana maya ee intaynu Xaawo kasoo bilowno kuwa aniga ila aynigaa kuma ekeysin doono Udubdhexaade. Haddii Eebba idmo, waxa uu ka bilaaban doonaa qeexidda doorka haweenka. Doorka haweenku ma ahan mid ay si isku mid ah bulshadu iskula fahansan tahay, oo dadku iyo Soomaalidu isku wada garaad maahan qofba meesha ay u joogto aqoon iyo waayo aragnimo uu garaadka la kaashado ayuu ku odorosaa. Sidaa darteed barnaamijka koowaad ee Udubdhexaad waxaynu ku eegi doonaa macnaha doorka haweenka. Marka xiga barnaamijka qaybihiisa dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa laba arrimood oo kale ah. Qormada labaad ee Udubdhexaad maxay ku saabsan tahay? Waa hordhac kooban oo barnaamijka toddobaadka xiga aynu ku falanqeyn doono haddii aan la yidhaahdo. Midda maya oo haddana maya ee intaynu Xaawo kasoo bilowno kuwa aniga ila aynigaa kuma ekeysin doono Udubdhexaade. Haddii Eebba idmo, waxa uu ka bilaaban doonaa qeexidda doorka haweenka. Doorka haweenku ma ahan mid ay si isku mid ah bulshadu iskula fahansan tahay, oo dadku iyo Soomaalidu isku wada garaad maahan qofba meesha ay u joogto aqoon iyo waayo aragnimo uu garaadka la kaashado ayuu ku odorosaa. Sidaa darteed barnaamijka koowaad ee Udubdhexaad waxaynu ku eegi doonaa macnaha doorka haweenka. Marka xiga barnaamijka qaybihiisa dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa laba arrimood oo kale ah. Qormada labaad ee Udubdhexaad maxay ku saabsan tahay? Waa hordhac kooban oo barnaamijka toddobaadka xiga aynu ku falanqeyn doono haddii aan la yidhaahdo. Midda labaadna waxay noqon doontaa halka aad nagala soo xiriiri kartaan sida aad barnaamijka talo iyo tusaale uga dhiibataan. Toddobaadkan barnaamijkeena Udubdhexaad hordhaciisu waa naga intaa. Waa aniga iyo dhammaan bahda madasha furan, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulantay idin Alleh.